Allah u naxariistee, waxaa barxadda isbitaalka Yardameeli salaada janaasada lagula dukaday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib xanuun ka haleelay dhanka wadnaha. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dalka, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxgarad Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay salaada janaasada. Abukaate Daahir Xasan Cabdi oo ka tirsan familka ugaaska ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska ayaa sheegay in lagu aasayo ugaaska Allah u naxariistay deegaanka Daaro Ugaas oo ku dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dhaqan ahaan lagu aaso ugaasyada uu ka farcamay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Inta markii laga qaadana wuxuu geli doonaa airportka iyo wafdigii baxaaya oo dhan. Airportka haddii laga qaadana Beledweynoo loo taagan yahay oo soo dhoweyn aad u sarraysa loogu diyaariyo ku degi doonaa. Caawa Beledweynou seexanayaa, caawa Beledweynou meydka ku baryaayaa. Berri subaxii ayaa meydka laga qaadaa Beledweyne oo loo gudbinayaa Dahre Ugaas oo ah meesha ugaasyada beesha lagu wada duugo. Meeshaasuu berri u gudbi doonaa.
Cabduqaadir Barnaamij oo ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in ugaaska taariikh wanaagsan ku lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Ugaaska markii uu ugaas noqday bishii toddobaad 2016, waxa uu hadda yahay ugaas 4 sano iyo 7 bilood. Waxa uu ka shaqeeyey nabadda dadka deegaanka gobolka Hiiraan. Waxa uu ka shaqeeyey horumarinta magaalada Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dalka iyo siihayaha wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ugaaska uu ahaa tiir muhiim ah oo ka baxay dhaqanka Soomaaliyeed.
Runtii geeri aad u kulayl badan ay ahayd. Ugaaskii qiimaha badnaa la wada jeclaa ayaa naga dhintay.
Runtiina aad iyo aad ugu dadaalay muddadii uu hayey saldanadda sidii Soomaali oo dhan ay yacni runtii u nabadeyn lahaa ama nabad u dhex dhigi lahaa.
Saadiqow ahaa, runsheegow ahaa, oday Soomaaliyeedow ahaa. Wuxuu ka daahirsanay oo la og yahay qabiil iyo waxyaabo hoose iyo munaafaqnimo iyo been dad loo sheega iyo qaraab iyo waxyaabahaasoo dhan uu ka daahirnay. Cid kastana waa og tahay, cid la barayo Ugaas Xasan hadda ma jirto.
Ugaasku wuxuu ahaa ugaas qaran buu ahaa, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa, ugaas yani ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ka baxay buu ahaa.
Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ku dhashay deegaan u dhow degmada Bulobuurte ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ka tirsan dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxaa xilka ugaasnimo loo caano shubay bishii Juulaay ee sanadii 2016-kii kadib markii uu geeriyooday walaalkii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.